Shiine wuxuu ku jiraa dadka Yaxbul xagga dambe ka taagan, waa maamulayaashii weeyaan, waa kuwii dhalay weeyaan isaga, ma fahamsaa? Manaa kama hadlayno sida caadiga ahayd ee waxaan ka hadlayaa marka TikTok la yimaado, iyagaa ka sarreey, iyagaa soo maamulaya. Maca waxaan arkayna ciyaarta inuu kulleeyo isagoo rabo maalin inuu gift usoo diray oo Shiinaa yimide meesha. Manaa dadka way isgaranayaan, fahmaysaa? Oo ciyaarta ku kuleelinaya wuxuu leeyahay Diris ha ogaado inuu Shiinihii ay dee iska soo yaroo jeedeen inuu meesha joogo. Markaa Dirisna cuqdad ha qaado. Ani cuqdad uma hayo ninkaa, laakiin waxaa arkay, saaxiib, ninkaa Shiine Cun leeyahay inuu cuqdad ii hayo oo uu yidhi Dirisle Cabdi wax qaldan igu sameeyey maalin. Waxaa qaldan igu sameeyeyna ma aha cayaan caay, ma aha isagana kasoo horjeestay, video kama soo sameyn ee waxa weeyaan bal u malaynayaa arrin yaroo sameeyey adu private ah oon jeclaan lahaa isaga inaan kala hadlo oon welibaba ku yiriniyo arrintaa anigaa Dirisle Cabdi ahaan qalad u arkay, ka raali ahaw saaxib. Arrin yaroo maalayacni weyn mafahmsa, wax macnaha social media ka dhex sheegi karay ma waa iska basiid maalayacni weyn, mafahmsa? Marka ninkaas isaguna sidoo kale dad buu yara qabaa. Hadduu wax isla hayo macdo usoo ciyaar ku dhaniyo Yaxbul maba doonayna imika laga bilaabe. Yaxbul kan uu ahaa Yaxbul taasay hal iska bixina Yaxbule Shiinaa rabnaaba, Shiinaa iskeenaniyo Yaxbul waa bixinay imika laga bilaabo. Yaxbul ma garananaba. Dirisle Cabdi waa laay la odhan jiray, dadkoo dhan buu ma garanay yidhahdaa baa soo baxay. Yaxbul qof la yidhahdaa anu ma garanayo. Shiino maxaa isla haysaa niyo? Ama mid kale keenta de.
Inaad ku oran maayo qabiil ha ku ciyaarin, nin social media afkiisa iyo xinihiisa ku jooga baa tahay, laakiin qabiil waad ku ciyaaray, laakiin qof kuu qalmo la ciyaar, soo dalbo.
War waa idea fiican baad, idea fiican baad keentay wallaahi, waa sida sax.